Sii mariyo mana cajirkayga saas usoo mariyo ma aho, because maalinta fiirinin yaa hadda kuu sheegay, maalintaasaa ogolaaday markuu, ma aragtay, steerinka wado inuu isii mariyo, aska aamusay maho. Hadda uma baahna steering iyo waxaasito inuu wado. Wuxuu u baahan yahay keliya inuu gacantiisa toos ila soo aado, because waxaasna waa ii dhihi waaye, mogtahay. Juq ima dhihin, tabaq ima dhihin, waxba ima dhihin. Habeenkaanito waxaa ku dhahay telefoonka waa wacay, dhowr maraa wacay, durug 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 durug. Markii ugu dambeysa iga qabtay. Markuu iga qabtaa waxaa ku dhahay inaan kula hadlaan rabay. Markaas wuxuu ku dhahay mashquulaya, hadda anaa kugu soo celinaya, wiil saaxiibadayaa la joogaay. Ninkii telefoonka waa igu soo celiyey. Ninkii telefoonka markii igu soo celiyey, hadda he knows, wuu ogyahay inuusan rabin. Nimanka Soomaalida dhegeysayaa, nimanka dhegeysa warkooga, wuu ogyahay inuusan rabin yaa ma wuu og yahay already inuusan i rabin, uusan dan iga lahayn, muraad uusan iga lahayn, wuu og yahay yaa. Bes wuxuu sameeyey, mataqaanaa, adiga meelaha camal markay taaganta nii, wallahi uu isaa wacay. Wuxuu igu dhahay guriga agtiisa taaganahay. So marka wuxuu rabaa gaariga dhexdiisa inuu iiga dhamaysto, dhegeysayaa, gaariga dhexdiisa inuu geeyo, uu igeliyo, uu iiga dhamaysto rabaa. Ba aniga adduunkan waxaan ka watay siilkan yariiska ka rabaa nolosheeda. Waxa laigu soo kordhiyo, laigu soo koriyo, laigu dhahay na waa inaa nin fiican heshid, la dhigso labada lagu isku xaji, nin hasiinin siilkaaga kan hasiinna laigu soo koriyo, mogtahay. So difaacaan ku ma difaac fudud maahan. Markaa weliba guri adag iyo dhaqan adag aa kusoo korta, ma aragtaa, nolosha way adagta, mogtahay. So gaari yaroo xunoo yariis oo 1985 iyo something uu watay, moogtahay. Guriga agtiisa kusoo parking gareeyay. Guriga agtiisa kusoo parking gareeyay. Waxaa ku dhahay meeshii tug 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 tug, intaa makeup xataa fiican ma marsan, intaa qalin sunno iyo balaayo iska buuxiye. Waxaan ku dhahay sunniyaa saas u taagayaan, tug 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 tug, ay xijaab yarna saas ku degan oo barafuun yaroo arano ma ogi briska arano meesha kasoo gatay barafuunka ma xasuusto, bif bif isku siiyaan, tug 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 inaan dhaha. Waxaan ku dhahay ninkii u aaday, ninkii baabuurkii markaa u aaday, waa kuu sheegay maalintii horena wuxuu bilaabay inuu, waxaa ku dhahay, steerinka inuu qabto if marna aniga cajirkayga sna ma u baahna, ma ogido, because maalintii hore wuxuu igu waday tijaaba ahayd. Tijaabadii maalintii hore shibaa ka dhahay, maadaama aan shib ka dhaxay oo waxaan ku dhahay juuq ku dhihi waaye, jabo ku dhihi waaye, because markuu, waxaan ku dhahayay, reverse gelinaya anuu isii marinayay, markuu driving gelinayana anuu isii marinayay gacanta, mogtahay, oo cajirkaygu saa usii marinayay. Haddaan maalintaas ita aan ka hadli lahay, ma igu soo dhici lahayn. Ba maalintaas maadaama aan ka aamusay, asiga nin ahaan waxay u tahay signal, signal ay u tahay. So macnaheedu waxaa waaye the only reason aan hadda u raadinaya waxaa waaye inuu iwaso. Nimanka saas waay, mogtahay. Shibska dhaaf. Maxaa iigu dheglaaday walaali? Maxaa ii diiday? Maxaa ii nacday? Ha ii nacin, because qoorteeda laftarkeeda massage waa u baahan tahay. Ukaadi, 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 ukaadi. Haddaan maalintaas ka hadli lahaa, ma aragtaa, oo maya dhihi lahay ama maxay i taabanaysaa aan dhihi lahay, mala igu soo dhici lahayn mar dambe. Adigaana warka ugu daalina. Ninkii meeshii u imaaday, mogtahay, meeshii markuu imaaday gaariguu soo fadhiistay. Awal markii hore waxay steerinka in lasa sii mariyo oo lasa soo mariyo, ba hadda toos gacanta lala soo aaday. Toos gacanta markii lala soo aaday, waxaa ku dhahay saasuu ii taabtay, saasuu ii taabtay. Aniga waxaan ku dhahay waa iska aamusanahay. Waxaan u aamusanahay haddaa maanta i weydiiso oo idhahdo qaawanay maxaa u aamustay, wallahi naasan ka siinin. Ma rabti ninka, wallahi naasan ka siinin. Ma aanad rabin miya? Wallahi naasan ka siinin. The reason aad idhahaysid maxaad u aamustay ninka oo gacanta kula soo galay, haddaa maanta i weydiiso, ma garanayo. But one thing I know waxaa waaye sexual assault ahayd, because raalli kama ahayn, raalli ma ka ahayn. Even though I didn't say like ma ku rabo, but still taataabashadii taabanayo very love. Maxaa kaa khaldan? I don't know again. Saya marka ugu daalin waxaan ku dhahay gacantiisa busaas iila soo aaday gacantiisa. Aniga marba waa iska durkinaa aan dhahaya. Waxaa ku dhahay markuu arkay inaansan waxba u jeedin, laakiin waxaan ku dhahay gacanta imariyo kor iyo hoosba aanba, laakiin saas saas iska dhahayo, uu og yahay inaansan waxna dhehaynin, aanan hadlaynin, ma aragtaa, aanan waxba dhehaynin, aanan juuq dhehaynin, aanan dhehaynin idhaaf, aanan dhehaynin iday, aanan dhehaynin igu wad, aan wax allaale waxaan dhahaya aysan jirin. But at the same time, ma aragtaa, aniga dhan jirkaygu isgalay. Markii dambe wuxuu igu dhahay kubadaa soo galaysa, aniga waa baxaaya. Asaa dhahaya waa baxaaya, bax. Aniga oo waxaas laigu sameynaayo xataa ma aanan dhihin iga dhaaf ama iga day amasan iga dhe. Gurigiiya waxaan koray jaranjartiya iska soo koray, aniga oo iska qalbiga iga jabsan yahay. Qalbiga muxuu kaaga jabsan yahay? Jacayl miya? No, jacayl ma ahan. Ba waxaa waaye, mataqaana, aniga I thought like qofkaanito qof wax fiican raba inuu yahay. Waxaan u malaynaya inuu aroosaayo. I thought like hadda laba maris aragno, marka saddexaad inuu dhahay waa ku aroosaya oo baa u malaynaya, mogtahay. But no, ninkaanito balaayo kala watay, mogtahay, ninkaanito balaayo kala buu watay. So waa iska soo laabtay. Wiilkaa guriga la jooga, mogtaa, saaxiibka ahay. Markaas wuxuu ku dhahay maxaa kugu dhacay? Markaas waxaa ku dhahay saan baa dhacday, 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 saan baa dhacday. Ba wax kale iguma sameynin, laakiin cajarkaygu saas u tataabanayay, gacantaydu saas u tataabanayay. He was trying to kiss me, but.
Maxaa la dhahdaa, ii sheeg, dhadhankayga dhandhankiisa wasn't matching because afkiisa waxbaa ka dhadhamayay. I don't know, chips buu soo cunay, waxbuu soo cunay, adiga wax baa qaldanaay. Xataa dhunkashadiisa ma rabin ba haddana idhaaf ma dhihin, iday ma dhihin, because ma aragtaa, the reason iday u dhihin oo idhaaf u dhihin waxaa waaye, ma aragtaa, sometimes, I don't know, nama iska noqonay, mogtahay, iday ma dhehaysid, idhaaf ma dhehaysid, wax ma dhehaysid ba haddana ma rabtid wixii lagugu sameeyo. Wiilkia waxaa ku dhahay ma rabin inaan hadlaa ku dhahay, musqusha isaga iska soo qabaystay. Waa xasuusta weliba maalintaas ita mugta musqusha dhexdeeda ka ooyey, because intaa qof imaado ma waxaa dhehe waa laysoo tataabtay ma dhehaysid. Haddaa dhahdaa waa laysoo tataabtay, ma aragtaa, waa ku dhamaatay. Waxaa lagu dhahaa waa baxday, gaarigiisa baa aaday, waa dhex fadhiisatay adoo xijaab yariis inta ku wata, maxaa rabtay inuu kugu sameeyo? Naraga waaye, maxaa ka filaysa lagu dhahaa mogdo. Soomaalida markaa ku dhahaya, ma aragtaa, hadday wax kugu dhacaan qof Soomaaliya ha u sheegin, beentay umalaysaa, because waxa kaliyaad helaysaa waxaa waaye, ma aragtaa, in oo adiga wax kasta oo kugu dhaca dusha lagaa saaro, xataa haddaanad qalad ku lahayn. Wiilka u sheegay bis, wiilkii uu iska aamusay. Wuxuu igu dhahayay, "Maxaa la oynaysaa?" Igu dhahay mugta. Markaas waxaa wiilka saaxiibaan ahnay, marka wiilka marka hisa keeka ahaa. Markaas waxaa ku dhahay ada subxii dambe waxaa ku dhahay saas igu samey, saas igu samey. Markaas wuxuu yiri waa dilaa aabiis usama dhaafay. Markaas waxaa ku dhahay waxbaa ha dilin, shib iska dhaba, laakiin ma rabin inaan mar dambe arko. Adiga ninkii markii ay ugu dambeysay waxaa arkay markaan cabitaanka bartay oo waxaan ku dhahay Queen Qaawan ana noqoninba, Queen Qaawan wadadeeda kusoo jira, ma aragtaa, Queen Qaawan ma ana noqonin ba, Queen Qaawan wadadeeda waa kusoo jira, because wax kasta ay, no, I'm not friend with him abayo. Wiilkala ka hadlaya, wiilka asigay baray. Wax kasta waxay leeyihiin waddo, moogtahay. It's not like inaan hal habeen kacay oon rabay inaan Queen Qaawan noqdo. No, I was insecure. Aan ku sheegay, dhegeyso, kalsooni la-aan ahayn jirtay. Waxaan ku dhahay xataa ma aqoonin dadka sale iskala hadlo, xataa ma aqoonin sida maya loo dhaho, xataa ma aqoonin qofka wax igu sameeya inaan u sheegto oo ku dhahaa waxaasaa la igu sameeyey, ma aqoonin, moogtahay, because markaa abuse kusoo korto noloshaada dhan, ma aragtaa, oo adigan waxba lagu sameyn, lagugu sameyn, ma aragtaa, habeen iyo maalin laiskaga garaacayo, adoo xataa adaa qof kaa weyn ama qof dariskaaga, ma aragtaa, aad wax ku dhahdo, waxaan ku dhahay laiska lagu tumaayo, lagu dhahaayo maxaa qofkaas inta ula hadashay ama qofkaas maxaa saa ku dhahday. It's not like, ma aragtaa, inaad dadka oo hareerahaaga jooga inaad ka cabsanaysid. Waxaa ka cabsan doonta, ma aragtaa, waxgiina kala imaado waxay ku noqon doontaa wax aad ka cabsato anyone oo noloshaada kula hadla, because waxaa lagugu soo koriyo qof kasta inaad ixtiraamto, even though aysan ku ixtiraamaynin, sax? So markaad gurigiina kasoo baxdo waxaad noqonaysaa like qofkaasayto oo, ma aragtay, raba inuu hadlo, uu wax sameeyo, haddana samayn karin, because, ma aragtaa, waxa oo yaraantaada maskaxdaada gala, ma aragtaa, wax oo baxa maahan, waa wax oo noloshaada kugu jiraya. Waa ilaa aad la dagaalanto, aad, maxaan ku dhahay, qofka aad rabtid inaad noqoto, inaad xoog ku noqotay noqonaysaa. Dagaalka Falastiin iyo iska dhexeeya ina adigio naftaada idinka kala dhex dhacaan darteed aa meesha aad maanta joogto aad u noqonaysaa. That's why, maaragta, gabdhaha Soomaalida markay aniga ii sheegaan, igu dhahaan saana igu dhacay, saana igu dhacay, saana liigu sameeyey, ma charge gareeyo. Do you know why? Because I been there. Dhibaatadaasayto way igu soo dhacday, kow way igu soo dhacday, laba igu soo dhacday, saddex igu soo dhacday. Sababtana waxaa waaye, maaragta, because waa sidaan kusoo koray. Maadaama sidaan kusoo koray ay sidaan ahayd, dadka dariska inaan ixtiraamo, qofkii iga weyn aan ixtiraamo, oo maanta waxaan ku dhahay qof weyn haddaan kelmad ku dhahaa la iisoo istaagay, la dhahayo, "Allah, ma habaryartaa baataas ku dhahday? Alla tolaayo tolaayey." Ama one day adoo guriga iska jooga aa dhahdo, lagu waco, lagu dhaho, "Heblaayo, heblaayo, heblaayo," oo marka dambe, "Hee, maxaa rabtaa? Maanaadinaada maxaa rabtay? Inay igu booday rabtay." Waxaan ku dhahay adiga dhan waxaa kugu dhacaya xanuun aan weligiis kaa dhammaanayn, xanuunkaas oo noqonaya, maaragtay, inaad daciif noqoto, inaad bini aadanka kale aad daciif noqoto, inaad isdifaacin, inaad dadka iska celinin. So markaan marka Queen Qaawan soo noqonayay aan waddadaasito kusoo jiro, waa kusoo jiraa waddadaas, laakiin weli walaa beenaa maleysaa waddadaas, laakiin ma haysto. Aninkaan cabitaanka bartay waxaa ku dhahay balaayo habeen club isku aragnay. Saa wuxuu u malaynaya, maaragta, inaan dhahaya, "Hay, sidee tahay?" Saa u dhahaa. Waxaa ku dhahayay cabitaan ii gaday. Cabitaanka ninkii markuu shubaya waa iska fiiriyay. Waxaan ku dhahay cabitaankanito waxaa rabaa inaan fiirso. Markaas wuxuu igu dhahayay stulipoma igu dhahay aniga cabitaankanito waa laga gaday, waxma kugu daraayo. Cabitaankii cabay, cabitaan qamri cab waaya markaan markaas ito miskiina ninkaan uu kasay mugtahay. Marka cabitaankii laba marsiib gareeya, waxaa ku dhahay saas. Markaas wuxuu ku dhahay, "Waa qurux badnaatay, waa isbedeshay, saanaa noqotay, ado xijaabaan kugu aqaanay, laakiin hadda saan kalaa noqotay. Hadda dada gabdhaha Soomaalida isnaa laa tahay, waa dhexiriista." Markaasaa Waxaa ku dhahay hadal xataa ma ku dhihi kari mugta. Hadaa maanta camal ahaan leed, waxaa ku dhihi lahaa waar bax baale oo qaabka daran leh oo arga xun sama u ekaan jirtaa dhihi lahaa mugtahay. Taas xataa ma awoodo inaan dhaha waqtigaasito. Wallah walaa beenaa malaysaa isla laaga mid dadka isfaahfaahinayo waxaysan dhihin iyo waxaasito dhaxaay ma ihi mogtahay. Waa fiirshay markaas waxaa ku dhahay waa mahadsan tahay. Si xun intaa u fiirshan waa kaga soo dhaqaaqay, because at that time awoodda keliya ateen lahaa waxay ahayd inaan qof inaan si xun u fiirshay aan ka dhaqaaqo. Xataa ma aansan lahayn awoodda oo ah mataqaana qofkaanayto iska celi, u jawaab oo waxaa dhahdaa wax ma ku sheega haa naga dhabowno ama bahli oo qaabka daran la ama saanayto. War xataa awooddaasito ma haysanin aan ku dhahay, because awooddaasito waxaa hesha mataqaanaa marka aad og tahay qofka aad tahay baad og tahay mogtahay, ba dadka qaar aad u jawaabi karta ma u jawaabi kari. Waa fiirshay cabitaankayga intaa sii qaata, waxaa dhahay inta si xun u fiirshay anaa waxas dhahay si xun u fiirsay ba asiga waxay lahaydna inaa si khatar u fiirshay mogtahay. Waxaa dhahay waa iskaga soo dhaqaaqay, kelmad xataa ma dhihi kari. So marka maaragta lagugu soo koriyo sheekada waxaa kugu sheegaya isna la nolosheeda kaaga sheekeynaya. No, nolosheeda waxa maka taqaanid, just qayb kamida oo yariisa le kaaga sheekeynaya, ma fahantay? Because I've been through a lot. Midaa kuu sheegaa sheekadan waxaa kugu sheegaa waxaa waaye mataqaanaa guurka markaa ku degdegaysid, I know the reason kuu geynaysa, because waxaa rabtaa inaa dhexdid waa la i qabaa, cunugaa dhalay, reeraa haystaa. Ba at least adduunku maanta waa isbedelay, sidii hore maahan. Adduunku mataqaanaa hore u socday, dadku way isbedeleen, dhaqanku Soomaalida ma aragtaa meesha aad joogto wuxuu kaa yeeli karaa ama uu kugu samayn karaa ma lahan. So isdifaac, guur ha ku degdegin, isdabar in isku day inaa wax barato, isku day inaa wax qabsato, isku day xataa haddanaad buuggii qalinka jeclayn inaa barato cidiyahasa loo sameeyo, sunniyahaasa loo sameeyo, ma aragtaa makeupka sida loo mariyo, cijiyaha ma aragta massageka sida loo sameeyo, lasheska sida loo sameeyo, microblading sida loo sameeyo. A lot of waxaa jirta oo ma aragta waxyaalo fara badana, because school markaa gashaa ma aragtaa waxaa la kulmaysaa 180 qof oo kaa dhaqan duwan. Dadkaasay taa la sheekaysanaysaa. Isku day less Somali people inaa raacdid haddaa rabto kalsoonidaada inay kuu soo noqoto. Trust me, shaasayta waa soo maray. That's waa kugu sheegaa, ma fahantay? Because Somali people, the more aad la socotid, dhaqankaaga isma bedelaayo, kartidaada isma bedelayso, waxba isma bedelayaan, ma fahantay? Balaakiin waxaa samaysa ku sheegaa isku day ajaanibka inaa raacdo, because waxaa arkaysaa qof dhaqankaada haysatay dhaqanka duwan haysta. So at least waxaa ogaanaysa mataqaanaa inaysan noloshu ahayn sidii laguu soo koriyey. Even though dadka kusoo koriyey ma aragtaa aysan dadku, even though dadka kusoo koriyey ma aragtaa aysan si xun kuusoo koriyeen, aysan si xun kuusoo korinin, waxay kuusoo koriyeen ma aragtaa siday ayaga u haystayna fiican tahay. But at least try. Guur ha ku degdegin, raaxayso, noloshaada ka qaybgal, travel, do something that makes kaasay. Hadda markaan fiirsha ah oo dib u fiirshaa ma aragtaa ma tagay qabanaya ma tag, because siduu eeg yahay, siduu u qaabdaran yahay, laagaruu ka shaqeeya, asiga dhan waa Allah. Marka oo maaragta ana jacayl kusoo korin onad waxaan ku dhahay qiimahaan leedahay lagu dhahay waxaa u joogtaa inuu ninku aroosa maaragtaa inaad aroosad waxaa waaye mataqaana stresska gabdhaha Soomaaliyeed haysta maaragtaa waa fahmi karaa. Taas waa aniga idinla taliyaa, because waxaa u malisay idinka in idin xaasidaayo. Naag kasta waxay malisay inaan xaasid naa idinma xaasidaya. Balaayada iyo jabka iyo rafaadkan aniga soo maray baa idinka weecin mogtahay. U qalalay baalkaanita inigu qalala ma rabiye, because wejiga inuu ku qalala muhiim maahan. So marka ninkii adi waxaa ku dhahay juuq waa ii dhihi waayo jabo.